Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya xoogagga dadka deegaanka ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, kaasoo qayb ka ah howlgallada kale ee ka socda bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamadu kula wareegayaan deegaanada ay maleeshiyada Al-Shabaab ka maamulaan gobolkaasi. Ciidamada ayaa Talaadadii waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Xinlabi kadib markii ay isaga baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay ku sii jeedaan deegaano ay ka mid yihiin Caad iyo Camaara oo Shabaabku ay ku xooggan yihiin. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogagga deegaanka oo kaabaya xerta Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ee fadhigoodu yahay deegaanka Wisil ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan deegaanka Bacaadweyne, halkaasoo la filayo inay uga sii gudbi doonaan dhanka deegaanka Shabeelow. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidan kale oo ka soo ruqaansaday degmada Xarardheere ay weerar ku yihiin deegaanada Jowle, Dhalwo iyo sidoo kale Ceel Cabdi. Garab kale oo ka mid ah ciidamada ayaa ku wajahan deegaanada Dabagallo iyo Dumaaye oo hoostaga degmada Xarardheere. Warbaahinta ayaa saraakiil ka soo xigatay in ciidamada lugta ay ku adkaan doonto in si dhaqsi ah ay ula wareegaan Dumaaye iyo sidoo kale Dabagalle, maadaama deegaanadaasi ay ku yaalaan dhul hawd ahaa. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ciidamada ay dhanka cirka ka taageeri doonaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, taasoo sahli doonta in ciidamada ay si degdeg ah ku galaan halkaasi. Taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciiro ayaa mar kale ugu baaqay inay shacabku isaga fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin shabaabku. Ciidamada isgarabsanaya ayaana waxaa laga filayaa in maalmo kooban ay kusoo afjaraan shabaabka ku sugan gobolka Mudug. Shacabka Galmudug ayaa wajahaya gulufkii ugu ballaarnaa kadib dhowr iyo toban sano oo ay markaasi ka howlgalayeen gobollada Galgaduud iyo Mudugga.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.